Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo. Ruushka oo ku dhaqaaqay tillaabo weyn kadib markii maamulka Daalibaan ee ka taliya Afghanistan uu ka saaray liiska waxa loogu yeero argagixisada. Iiraan oo digniin u dirtay Maraykanka, taasi oo ku aadan wadaxaajoodyada, iyadoo hogaamiyaha sare ee Iiraan fariin uu u diray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Trump ayaa isna caawa ka hadlay inaanu meesha ka saarayn duqayn uu ku qaado Iiraan. Xamaas oo jawaab culus ka soo saar joojinah iyo isdhaafsiga maxaabiista oo Israa'iil iyo dhedhexaadyaasha u soo gudbiyeen. Toogasho dhimashada dhaawac sababtay oo ka dhacday gobolka Florida ee dalkaasi Maraykanka. Gudaha Israa'iil, boqolaal duuliyaasha diyaaradaha rayidka ayaa waxay ku biireen dibadbaxyada ka dhanka ah dagaalka Gaza. Dowladda waddanka Britain oo go'aan ka soo saartay dalab lagu doonayay in lagu xiro wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo booqanayay magaalada London. Maraykanka oo duqaymo hor leh caaway ku qaaday deegaanada Xuutiyiinta gacanta ku hayaan ee waddanka Yeman. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay dowladda waddanka Indonesiya oo fariin la yaab leh oo la xiriirta baraha bulshada ee internetka u dirtay ardayda dalkaasi u dhalatay ee ku sugan waddanka Maraykanka. Maxay tahay sababtu? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinayna. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Moscow ee dalkaasi Ruushka oo war weyn oo ka soo baxay, kaasi oo la xiriira in dowladda waddanka Ruushka ay si rasmi ah uga saartay liiska waxa loogu yeero argagixisada dhaqdhaqaaqa Daalibaan ee ka taliya waddanka Afghanistan. Wakaaladda wararka ee waddankaasi Ruushka laga leeyahay ee TASS ayaa ku dhawaaqday in maxkamadda sare ee dalka Ruushku ay sheegtay inay ogolaatay in laga saaro liiska kooxaha argagixisada. Go'aankan ayaa Taalibaan, go'aankan ayaa la sheegayaa inuu dhaqan gelayo isla caawa. Wakaaladdu waxay ka soo xigatay dacwad oogaha gacanta ku haya dhegaysiga kiiskan in markaasi go'aankan uu dhaqan gelayo isla hadda. Waxaana la sheegayaa tan inay ka macno tahay in Ruushku uusan aqoonsan doonin oo dowlad ahaan uusan u aqoonsan doonin Taalibaan, laakiin xiriir markaasi lala samaysan karo Taalibaan oo gacanta ku haya waddankaasi Afghanistan kadib markii Maraykanku ay ka baxeen bishii Agost 2021-kii. Xilligaasi ayaa waxaa burburay ciidanka Afghanistan ee daacadda u ahaa Maraykanka. Taalibaanna waxaa lagu soo warramaya inay la wareegeen qasriga madaxtooyada ee Kaabul, iyadoo dalalka reer galbeedkuna ay si degdeg ah u bilaabeen in muwaadiniintooda ay ka daadgurayaan waddankaasi Afghanistan. Warqad Daalibaan ay u dirtay Qaramada Midoobay ayaa waxay kaga dalbadeen in afhayeenka xafiiskooda dhanka siyaasadda loo magacaabo wakiilka Imaaradda Islaamiga ah ee Afghanistan iyo hay-adaha caalamiga. Waxaana sidoo kale ay dalbadeen in la furo safaaradaha xubnahooda ay ku leeyihiin caasimadaha Kaabul, waa xubnaha Qaramada Midoobay. 17-kii bishii March 2022-kii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa wuxuu ansixiyey qaraar lagu aas-aasayo xiriir rasmi ah oo lala yeesho Afghanistan oo Daalibaan ay hogaaminayso. Arrintan ayaa waxaa loo qaatay inay tahay tillaabo la doonayo in Daalibaan aan lagu karantiinin, laakiin la soo dhoweeyo. Xiisadda nuclearka Iiraan haddii aynu haatan eegno, dowladda waddankaasi Iiraan ayaa caawar culus soo saartay, waxaana warkan uu ku aadan yahay digniin Maraykanka loo dirayo xilli la filayo in wadahadallo maalinta Sabtida ay yeeshaan wafuud ka kala socota Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba warbaahinta waddankaasi Iiraan ayaa waxay ka soo xigatay afhayeenka dowladda Iiraan Fatima Mohajirani in dalabka Maraykanka ee ku aadan joojinta barnaamijka nuclearka Iiraan uu muujinayo in Washington aysan dhab ka ahayn heshiis la gaaro, taas oo keeni karta bay tiri in la hakiyo wadahadallada dhanka diblomaasiyadda. Afhayeenku waxay sheegtay in doodda ay saamayn ku yeelatay wadahadalladii ku salaysnaa in dhinaca kale la qanciyo, gaar ahaan barnaamijka nuclearka, iyadoo la filayo in la qaado cunaqabataynta. Waxay sidoo kale sheegtay in cunaqabataynta cusub ee Maraykanku Iiraan uu ku soo rogay ay sii fogeynayso kalsooni darrada ay ku qabi karaan Washington, iyadoo xustay in wadahadallada hadda socda ay ku saabsan yihiin oo keliya barnaamijka nuclearka, halkii loo baahnaa in laga hadlo arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay qaadista cunaqabataynta.
Afhayeenka dowladda waddanka Iiraan Fatima Muhajirani ayaa sidoo kale waxay sheegtay in digniin ay ku siinayaan maamulka Sahayuuniyadda oo Israa'iil ay ula jeedo in ay doonayaan inay carqaladeeyaan wadahadallada Washington ay la leeyihiin, waxaana ay tiri waa in Maraykanka uu ka fiirsadaa arrintaasi. Arbacadii Maraykanka ayaa cunaqabateyn cusub ku soo rogay Iiraan, taasi oo la xiriirta dhoofinta shidaalka, maalmo yaro kadib markii ay bilowdeen wadahadallada dhanka nuclearka la xiriira oo wafuud ka socota Maraykanka iyo Iiraan ay ku yeesheen dalka Cumaan. Wareegga labaad ayaa la filayaa in Sabtida ay yeeshaan wafuuddaasi. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa galabtay mar uu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Israa'iil aysan ogolaan doonin, waa si hadalkuu dhigaya, Iiraan inay yeelato hubka nuclearka, waxaana hadalkiisan uu ahaa kii ugu horreeyey tan iyo markii wadahadalladu ay bilowdeen maamulka Trump iyo mas-uuliyiinta Iiraan. Tani waxay kaloo ku soo aadaysaa iyadoo maanta wargeyska New York Times ee ka soo baxa Maraykanka uu sheegay in Israa'iil ay qorshaynaysay in ay weerarto xarumaha nuclearka ee Iiraan bisha May ee soo socota, laakiin Donald Trump uu u sheegay Tel Aviv inuu ka soo horjeedo arrinkaasi. Isla maanta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araqji ayaa gaaray magaalada Moscow, isagoo sida fariin uu ka sido hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollahi Cali Khamenei, waxaana fariintaasi uu u sidaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Araqji ayaa telefishinka Iiraan ka sheegay hadal adag oo ku leeyahay arrinta barnaamijka nuclearka awgeed had iyo jeer waxaynu la yeelanaynaa wadatashiyo saaxiibadeenna sida Shiinaha iyo Ruushka. Wakhtiganna wuxuu yidhi waxaa jirta fursad wanaagsan oo arrintan lagala hadlo mas-uuliyiinta Ruushka. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in arrintan ay ku soo aadayso xilli xiisaddu cirka ay ku shareeran tahay. Haddaba intaynu barnaamijkan ku jirnay war ayaa soo dhacay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhowe ka hadlay, wuxuuna ka hadlay arrimaha nuclearka ee Iiraan. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta Maraykanku ay qortay oo la xiriirta hadalkan uu sheegay Donald Trump. Trump ayaa waxa uu sheegay inuusan ku degdegayn tillaabo ciidan oo ka dhana xarumaha nuclearka Iiraan, isagoo toos aan u xaqiijin in warbixinta New York Times ee sheegaysay in Israa'iil uu ka hor joogsaday inay weerarto xarumaha nuclearka ee Iiraan. Isagoo ka jawaabayay warbixinta New York Times, wuxuu sheegay Trump in Israa'iil uu u sheegay inuusan ku taageerin weerar ka dhan ah Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa markaasi su'aal la weydiiyey, waxaa la yidhi waxaa jirta qorshe adiga kuu go'an oo ah inaadan weerarayn Iiraan. Wuxuu yidhi ma dhihi karo taas, iskamana indhatiri karo. Ma degdegaynuu yidhi in sidaas aynu samayno oo weerar lagu qaado xarumaha nuclearka Iiraan. Sababta wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay in Iiraan ay fursad u leedahay inay noqoto waddan weyn. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee AFP wuxuu yidhi taasi waa ikhtiyaarka kale ee koowaad, haddii uu jiro ikhtiyaarka labaadna waxay noqon kartaa mid aad u xun oo ula jeedo haddii weerar lagu qaado Iiraan. Taasi waxay horseedi kartaa buu yidhi dhibaato weyn. Waxaan aaminsanahay in wadahadalladu ay noqon karaan kuwa guulaysta, waa si hadalka uu yidhi. Wixii wararah arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Xagga Yaman aynu eegno. Maraykanka ayaa lagu soo warramaya in caawa mar kale duqaymo uu ka geystay waddankaasi Yaman, gaar ahaan deegaanada ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa sheegaysa in degmada Mukayrais ee gobolka Albayda ilaa 3 duqayn lala eegtay caawa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in duqaymo kale lala eegtay deegaano kale oo ka mid ah degmada la yidhaahdo Arhab ee gobolka Sanca ama caasimadda Sanca. Waxaana la sheegayaa sidoo kale 4 duqayn Maraykanka inuu ka fuliyey aagga Raas Ciise ee magaalada Xudeyda ee galbeedka waddanka Yaman. Dhinaca kale, taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee loo yaqaano CENTCOM ayaa xaqiijiyey in ciidankooda maanta ay duqeeyeen dekadda shidaalka ee Raas Ciise ee galbeedka Yaman, iyagoo sheegaya in gebi ahaanba ay burburiyeen dekeddaasi, sida lagu sheegay qoraal lagu qoray barta X ama Twitterka hore loogu yeeqiin. Maalin maanta maalin kale ayay ahayd oo Maraykanka tillaabo ay qaadeen si meesha looga saaro isha shidaalka waxa lagu tilmaamay argagixisada Iiraan ay taageerto ayaa lagu yiri bayaanka, iyadoo lagu daray ujeedooyinka inay yihiin in lala diriro dhaqaalaha Xuutiyiinta, laakiin aan la waxyeelayn shacabka. Inkastoo Maraykanku sidan ay ku doodayaan, haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya in dad badan oo rayid ah ay ku dhinteen duqeymahan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen.
Xagga Maraykanka aynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa in hal qof uu geeriyooday, dhowr qof oo kalena ay dhaawacmeen kadib markii caawa toogasho ay ka dhacday jaamacad ku taal gobolka Florida. Waxaana la sheegayaa booliisku inay gacanta ku dhigeen qof looga shakisan yahay weerarkaasi. Telefishinka NBC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa xaqiijiyey in hal qof uu dhintay kadib markii weerar lagu qaaday jaamacaddaasi. Toogashada ayaa ka dhacday goobtaasi, waxaana la sheegayaa in tani ay ku soo aadayso xilli goobtaasi ay wax ka baranayeen 42,000 oo arday. Laba ilaala ah oo ka tirsan shaqaalaha jaamacadda ayaa booliisku ku wargeliyey toogashadan, waxaana la sheegayaa in booliisku ay gacanta ku dhigeen qof looga shakisan yahay weerarkaasi inuu ka dambeeyey. Toogashada safmarka ah ayaa Maraykanka muddooyinkan kusoo kordhaysay dalkaasi gobollo kala duwan oo ka mid ah. Booliiska iyo FBI-da ayaa goobta gaaray, iyadoo la sheegay in macallimiinta iyo ardayda lagu wargeliyey inay gabaad galaan, iyadoo markaa la soo saaray awaamiir dheeraad ah oo la xiriirta dhanka ammaanka. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Israa'iil oo gadoodka uu sii kordhayo, Xamaas oo war culus ka soo saartay hindise xabajoojin ah oo lasoo bandhigay, iyo weliba dowladda waddanka Britain oo ka jawaabtay dalab lagu doonay in lagu xiro wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo booqanayay magaalada London iyo qodobo kale. Laakiin intaan u gudbin macluumaadkaasi aynu ku hakanno qadar. Xagga aynu eegno daanta galbeed ee dhulalka la haysta ee Falastiiniyiinta. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhoweyta war uu tabiyey waxa uu ku sheegay in guutada Saraya Alqudus, gaar ahaan guutada Janiin ee daanta galbeed ka dagaalamaysa, ay xaqiijiyeen in dagaalyahanadoodu qarax waddada ay u geliyeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo halkaasi roondo ku marayay, waxaana ay sheegeen gaari ciidanka Israa'iil ay leeyihiin in halkaasi ay ku gubeen. Xagga Qasa, Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha. Tan iyo maanta 32 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa la sheegayaa in lagu dilay duqeymo kala duwan. 23 ka mid a dadkaasi ayaa ku dhintay duqeymo Israa'iil ay ka geysatay waqooyiga Marinka Gaza. Xogahan sidoo kale waxaa ka mid ah in Xamaas war ay ka soo saartay hindise xabad joojin ah oo la doonayay dagaalka in lagu soo gabagabeeyo. Haddaba madaxa ururka Xamaas ee Gaza, Khaliil Alxaya, inkastoo gudaha uusan ku sugnayn Gaza, ayaa u sheegay warbaahinta in ay si adag uga soo horjeesteen hindisaha xabajoojinta ee lasoo bandhigay ugu dambeeyey, kadib markii la sheegay inaanay ku jirin qodobo muhiim ah, gaar ahaan in dagaalka si buuxda loo joojinayo iyo Israa'iil inay la baxayso ciidankeeda. Alhaya ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in Xamaas aysan qayb ka noqon doonin siyaasadda Netanyahu ee ah heshiisyada kala qaarqaarka ah ama heshiisyada dhowrka weji ka kooban. Waxaa intaasi uu ku daray Israa'iil inay ka noqotay heshiiskii xabajoojinta ee ay saxiixday bishii Janaayo, isla markaasna Netanyahu uu soo bandhigay sharuudo aysan fulin karin Xamaas. Khaliil Alxaya waxaa kaloo intaasi uu ku daray in kooxdu ay diyaar u tahay inay si degdeg ah ay markaasi u gasho gorgortan heshiis lagu bedelanayo dhammaan in maxaabiista la sii daayo, taasi oo uu sheegay in laysku afgartay. Laakiin wuxuu yidhi marnaba ma aqbalayno heshiis qabyo ah oo Israa'iil ay doonayso inay ku sii nagaato Marinka Gaza. Waayahay, wararka iyaga ugu dambeeya waxaan idiin soo gudbinay in wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo ah wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar uu yimid magaalada London, halkaasi oo kulamo kula yeeshay xogayaha muraha dibadda ee waddanka Britain David Lammy, inkastoo sidai aad kula socoteen wararka iyaga kulankaasi aad loo cambaareeyey. Haddaba waxaa jiray in laysku dayey dalab in la soo saaro lagaga codsanayo waaxda cadaaladda ee waddankani Britain in la xiro wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo lagu eedeynayo dembiye dagaal. Haddaba waxaa soo baxaya warar sheegaya in xukuumadda Britain ay gebi ahaanba diiday codsi dalbanayay in lagu xiro wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar. Codsigaasi waxaa gudbiyey urur dhanka qaanuunka oo ka shaqeeya dalka Britain iyo weliba urur u dooda arrimaha Falastiiniyiinta, kuwaasi oo ku eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil inuu ku lug leeyahay dembiye dagaal oo ka dhacay Marinka Gaza. Ururku waxay tusaale u soo qaateen go'doomintii cisbitaalka Kamaal Cadwaan iyo xarigga agaasimihiisii oo ay sheegeen inuu ku lug lahaa Gideon Saar. Xafiiska garyaqaanka guud ee UK ayaa diiday codsiga, waxaana lagu sababeeyey in wasiirada arrimaha dibadda ee xilalka haya ay leeyihiin xasaanad dhanka diblomaasiyadda. Kiiskan waxaa taageerayay shabakadda caalamiga ah ee dacwadda sharciga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo Galan iyo weliba hay-adda Hinda Rajab Foundation oo arrimaha Falastiiniinta u dooda, waxaana ay sheegeen in ficilada Saar ay horseedeen Jabinta xeerarka dhanka bini'aadantinimada ee caalamiga ah. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo ay isa soo tarayaan eedeymaha caalamiga ah ee loo jeedinayo mas-uuliyiinta Israa'iil. Isla wararka gudaha Israa'iil aynu u leexanay, telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa caaw wuxuu sheegay in 300 oo duulayaasha diyaaradaha rayidka ee Israa'iil la sheegayo inay ku beereen baaqyada lagu dalbanayo dagaalka in la joojiyo si maxaabiista Gaza lagu haysto loo soo daayo. Fariinta duulayaasha ayaa waxay ku sheegeen in loo baahan yahay in si degdeg ah dagaalka loo joojiyo oo la galo heshiis rasaas joojina. Waxaana la sheegaya haatan dadka saxiixyada bixiyey lagu dalbanayo dagaal joojinta in tiradu imika ay dhaaftay 120,000 oo Israa'iiliyiin ah, waxaana ka mid ah qiyaastii 10,000 oo ciidamada kaydka ah, saraakiil hore ee military, xubno ka tirsan booliiska iyo weliba dad aad u fara badan, kuwaasi oo dalbanaya in si degdeg ah Israa'iil ay u qaado tillaabooyin lagu soo daynayo maxaabiista. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay ka walaacsan yihiin tirada sii kordhaysa ee baaqyada iyo godoodka ciidanka dhankiisa ah ee la xiriirta dagaalka in la joojiyo. Telefishinka Kanaal 12 ayaa waxa uu soo xigtay militariga Israa'iil oo sheegaya in laga dalbaday dabadbaxayaasha inay kala noqdaan saxiixooda arrintaasi, waa dadka dalbanaya dagaalka in la joojiye. Sidoo kale, wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa isna waxa uu qoray in korarka tirada ciidanka kaydka ee dalbanaya dagaalka in la joojiya ay kordhayso. Arrintaasi waxaa la sheegayaa in militarigu ay go'aansadeen markaas in la bedelo ciidamada kaydka ee haatan ku sugan goobaha dagaalka, lana geeyo askarta rigliga ah, si markaasi looga hortago in arrimahan ay dhaliyaan godada xagga ciidanka ah. Israa'iil ayaa dagaalka dib u bilowday 18-kii bishii March, waxaana la sheegayaa in dad aad u fara badan oo Falastiiniin ay ku dhinteen. Kooxaha iska cabinta ee Falastiiniinta ayaa waxay sheegayaan in arrintaasi ay halis gelin karto waa dagaalkee maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza. Waa hagaag, qodobkaasna intaas aynu ku dhaafno. Waxaan u gudbaynaa haatan qodobkii ugu dambeeyey ee sheekada barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Dowladda waddanka Indonesia ayaa waxay u dirtay wargelin muwaadiniinteeda, gaar ahaan ardayda waddanka Maraykanka ee wax ka barata. Waxaana la sheegayaa in sababtu ay tahay iyadoo markaasi cabsi laga qabo haddii baraha bulshada ay wax ku qoraan intaasi ay keeni karto in laga soo masaafuriyo waddanka Maraykanka. Jariirada lagu magacaabo The Jakarta Globe ee ka soo baxda magaalada Jakarta ee caasimadda waddanka Indonesia ayaa waxay sheegtay in mas-uuliyiinta waddankaasi ay ku wargeliyeen ardayda wax ka barata waddanka Maraykanka inay taxadar muujiyaan markay isticmaalayaan baraha bulshada. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay la socon doonto dadka isticmaalaya baraha bulshada ee soo dalbanaya codsiyada dalkugalka ee fiisaha ee waddankaasi Maraykanka, oo haddii lagu arko markaasi dadkaas inay qorayaan waxyaabo liddi ku ah Israa'iil in markaasi loo diidi doono dalkugalka iyo xitaa kuwa kale ee dalbanaya deganaanshaha. Arrintaas ayaa waxaa la sheegayaa in dowladda waddanka Indonesia weliwal ay ka qabto, islamarkaasna ay dalbanayso in muwaadiniintooda ay taxadar dheeraada muujiyaan. Waa hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimca mubaarak, nabadgelyo.